Goboleedyo adigu ajandahaas ay soo degsadeen, adigu ma ka hor imaan kartaa adoo qabiila? De waa maya, because ma tihid qabiil. Waxaa tahay asqaar xuna oo xun baa tahay, uraysa. Haa, taas weeyaan. Waxna ogeyn, madaxdaaduna waxba lama socoto, waa duum. Shacabkaaguna waxba lama socdo, waa duum. Haa.
Adiga eeg, adigaa watee, eeg, dhegeyso, adigaa watee. Waa saa sheegaysid.
Marka waxa weeyaan, Aniga hay dhihinina, ilma adeerayaal, anuu ma arkin ilaa hadda Isaaq inta shiro, shir weyn qabsado, sideedda reer Sheekh Isxaaq u dhan tahay, maal iyo moodba isu keenaan, tashtaan, ra'yigooda meel mariyaan.
Waxaan ku yidhi.
Anigu ma arko. Maalintaan arko waa maalintii xeere iyo fandhaal kala dhacay oo Somalilandna burburtay, meelay wax ka qabtaanna joogin, aqoonsigiina dib loola laabtay, wax jiraana jirin, ayagu naftirkooda isdilaan, Qabiil yaroo la maamulo noqdaan, Daarood hoos taagan, Daaroodka cagaha ka shumiya, kabaha u qaada, ka leefleefa.
Qaxooti noqdaan. Qaxooti noqdaan.
Daarood waa ismahdiyey. Wuxuu isku mahdiyey, Hawiyuu fiiriyey, wuxuu arkay wax aan la tartami karayn inay jirin. Saasuu Hawiyuu fiiriyey, saasuu isha mariyo, wuxuu yidhi wax siyaasiyiin ay leeyihiin ama wax ma aragtay go'aan ay leeyihiin ma jirto, idinka la'aantiina maba socon karaan. Waxaan kow Hawiyay fiiriyeen, Isaaqay fiiriyeen, waa dulmanayaal isdheheen, waa dulmanayaaloo idinkay idinku hoos dulman yihiin isdheheenba. Wiil yaroo Dhulbahantaa oo timihiisu raamo leeyihiin oo injirtu ku jirto ayaa wuxuu ku leeyahay anaa Laascaanooda ayaa Somaliland dhan dumiyey. Isaaq waa aaminsan yihiin. Bal wiilkan yar wuxuu sheeganaya, awooddu sheeganayo ma garan kartaa waxay tahay? Waa adeerkiis wuxuu u sheegay oo G21 ah. G21 ma taqaanin? Waa organisation ay leeyihiin Daaroodku, organisation ay Daaroodku leeyihiin weeyaan. G21 Baxa ayaa Daarood ka shaqeeya.
Xamar oo looga taliyo. Nairobi looga Nairobi looga taliyo, Nairobi looga taliyo.
Nairobina fadhiya oo Cabdiweligaas ka mid yahay, oo rag badan oo ninka la yidhaahdo Farmaajo ka mid yahay, oo ka mid yahay.
Faarax Macalin.
Uu ka mid yahay organisation G21, Faarax Macalin ka mid yahay.
Faarax Macalin.
Waa loo dhan yahay, Daarood oo dhan oo dhan, siyaasiyiinta Daarood oo dhan halkaas ku jirta. Waxaa Organizationkana 200 oo qofooda waxa loo sameeyey ee Daaroodka, siyaasiyiinta ugu Daaroodka ugu cadcada waxa loo sameeyey Isaaq iyo Hawiya loo sameeyey, in Hawiyana lagula dagaalamo, Isaaqna lagula dagaalamo.
Iyo wadaadada Daarood.
Okay, Isaaqi marka maxaa u yaala? Isaaqu 32 sano, 34 sano dowladdu soo dhadhabayey, wiil yaroo Warsangeliya iyo wiil yaroo Dhulbahantaa ayaa ka burburiyey oo u sameeyey xisbiyo iyo u sameeyey, maxaa la dhahaa, xisbiyo maa, xisbiyo maaha, u sameeyey jabhado magacyo sheeganayo qabiilo ah. Kow u sameeyey. Wuxuu kaloo u sameeyey in ayaga keliyaba loo baahan yahay, inay Isaaquba u maleeyaan Daarood keliya in loo baahan yahay. Isaaqiba waxaa ka dhacday Daarood la'aantiis wax ma noqon kartiin, Dhulbaantoo maqan wax ma noqon kartiin ayaa Isaaqi ka dhaadhacday. Ninkii soo fuulo xilalu ku taxaya Daarood haye.
Oo weliba baabuurta la baxsan doona berito. Beri bay la baxsan doonaan gaariyadan. Dhegeyso eeg.
Xilalkaani Organizationka G21 iyo xilalkaani isma qaabilayaan.
Adaa ku haystee. Kuwiinay bal yar aamus, waxaan ku yidhi eeg.
Fiiri, Da Isaaqa.
Dhegeyso. Marka loo magacaabo beritoole, marka loo magacaabo xilkan kuwa la magacaabay beritoole, qaniimo u haystaan, waxaana baadba u haystaan, gaariyada way la baxsan doonaan sidii awalba kuwii hore ula baxsadeen.
Dee maalin walba la baxsadaan.
Cabdirasaaq.
Baabuuray maalin kasta la baxsanaa jira, hubkay la baxsadaan, baabuurtay la baxsadaan. Waa waxaa waaye jileeca jira, jileeca haysta Isaaq waaye. Isaaqu
Baad bay u haystaan, baad bay u haystaan, baad bay u haystaan,
jilicsan, aad u nugul, aad ma aragtay u siyaasad xun, u siyaasadoodu ay semist siyaasada tahay. Anigu wallaahi siyaasadda Isaaq kama helin, maxaa yeelay dadku go'aan bay leeyihiin, mool bay leeyihiin, meel bay u socdaan.
Waxaan inta go'aan laga gaaro ku jirkoodu firi, waxaa la yidhi intuu guulguulkaaga daayo, yaa waxaa la yidhi waxaas intuu guulguulkaaga daayo nabadkaaga ma daayo. War heedhe, Dhulbahantiyo Warsangeli aragnay, siyaasad Daarooday xambaarsan yihiin, ra'yi Daarooday ku socdaan, nabad kaa qaadan maayaan, wasiirkaa ma rabaan, wasaaradkaa ma rabaan, kuma rabaan. Uf bay ku Waxaa la rabaa marka inaad tiraahde adna uf, haddaad ufi tiri adna uf, haa, xuduudda ay ayagu leeyihiin inta tagtid oo damaangaraysid inaad qabsatidaa la rabaa xuduudda, oo xuduudda adigu soo xirato.
Sanka haddii subag sanka haddii subag
Haa, adiga ha lagu tuugo, adigu ha lagu tuugo, awooddaada tus. Adduunkan powerka laysku sheegaa, powerka laysku sheegaa waa awood laysku sheegto waay. Awood u sheego, power inta kuwa maquurisid, powerkaaga tus. Markaas mujadaa ayagoo tuugtamaya oo intaa ka bisil oo intaa ka jilicsan. Waxaan daawanayay habeen hore filmaan daawanayay. Filkaa daawanayay waxay ahayd habeen hore. Waxaa waqtiyadii hore waxaa laga sheekeynaya Maraykanka la degnaa ayaa laga sheekeynaya. Filmaantii hore waxaa weeye Maraykanka, slaveka Maraykanka iyo waxaas. Xitaa ma ogtahay caddaan, xitaa dadka caddaanka xitaa slavery soo mareen ayaga naftirkooda.
Waa la gumaysan jiray.
Slavery isku sameeyey, dhegeyso.
Way isku sameeyeen, haa.
Ayaga naftirkooda isgumaystay, dhegeyso. Nin baa wuxuu u imaanayaa marka famiil dhan oo meel degan, waa hadda qoomiyad dhan oo meel degan oo rag iyo naaga leh oo ilmo leh. Waa adiga magaalo dhan waaye, magaalo dhan oo xiran uu imaanayaa nin. Ninkaasi wuxuu leeyahay, waxaan rabaa meesha inaad ka guurtiin, inaad meeshan ka guurtiin ayaan rabaa. Ninkii marka qaryadaas oo uu imaanayay xukumayay ayaa wuxuu yidhi, ka guuri mayno, guryahan annagaa dhisanay, Maraykankaana na siiyey oo dowladda Maraykan markaas waxaa jirtay dee meel yar oo looga taliyo oo askarta Maraykanka joogtay ayaan warqad ka haysanaa. Marka ninka u imaanaya nin asagu Maraykanka ay ayagu hoos joogaan xukumo maahana, waa nin ayagu eegankiisa maafiya u ah, eegankiisu maafiya u yahay. Wuxuu haystaa dowlad u haystaa asagu naftirkiisa oo caddaan ah oo u akhriyaa Biblekan u akhriyaa, dadka dhan waa ka dambeeyaan, meeshuu u dirana way galaan ciidankiisu. Marka meesha dhanba xooguu ku haystaa. Maraykankana xitaa waxba kama akhristo oo meesha jooga oo calanka Maraykanka wata. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, waa ka guuraysaa meeshaana, uma ogoli inaad degnaatiin, dadkiinana meesha waad ka guuraysiin, lacag alla lacagtaad rabtiinna sheegta sidaad meeshaan uga guurtiin qaryadan. Mar buu celiyey, mar labaadkii yimid, lacag uu ballan qaaday, lacagtii uu diiday. Wuxuu yidhi, lacagtaa way ugu yartaa, ma rabo lacagtaan, mana ka guuraayo. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, hadalku ku yidhi dhegeyso. Wuxuu yidhi, maanta lacagaan kugu invite garaynaya, dhegeyso, maanta lacag baan ku siinayaa buu yidhi, oon ku leeyahay meeshaan ugu guur, laakiin waxaa imaan doontuu yidhi mara adiga lacagtaan aadan qaadan doonin, qasabna uga guuri doontid.
Oo lagu dili doono dee, nacam.
Waa awoodaan isu sheegtay mujada. Yani hadda waa ku baryayaa, ha dhowto, laakiin anoo ku baryaya inaa imaan doonto oo aniga aan kaa rari doono meesha. Wallaahi oo bilahi tala, ninka lacagtii u qaatay, lacagtii u qaatay. Dhegeyso.
Runta ogaaday dee, runta ogaaday runta.
Nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante awood bay isbideen. Waxay isdheheen reerka reer Sheekh Isxaaq waa ka adkaateen. Reerka reer Sheekh Isxaaqna they accepted the maaragtay ideologygooda, waa accept gareeyeen. Waxay aamineen inay Dhulbahante iyo Warsangeli ay awood leeyihiin ay aamineen. Maxaa yeelay way dambaandigareeyeen, dambaandi way fiiri, way dambaandigareeyeen inay awood leeyihiin ay tuseen. Dhegeyso, Isaaqina way accept gareeyeen, they accepted they over, ma fahanta? Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa adigana inaad awood sheegato. Fiiri, adigana waxaa laga rabaa inaad awood sheegato oo say u sheegteen awood inta u sheegto, dhulkooda kor tagto, qabsato ayaga. Markaad qabsato oo waxa kule hubka ka dhigto oo xuduudka gaarto oo labada xuduudba gaarto, waxaa rabaa inaad dimaandigarayso adiga oo tiraahda, waryaa, waa inaad qasab igula joogtaa, haddaad qasab igula joogina gur, waa inaad tiraahdaa. Bal u fiirso, waxay marka imaanaysa inay accept gareeyaan dowladdaada ay imaanaysa.
Mayay, dhegeyso. Kuweynay, adiga watee, mari dhegeyso, mari dhegeyso aniga.
Fiiri, dagaalku waa money.
Maanta money ma Inaad ii kaadi.
Horta bari dhegeyso horta. Kuwiin horta bari dhegeyso.
Waxay hadlaya inaad ii kaadi qaali. Dagaalka laguu sheegaya waa money iyo xeelad, xeelad dagaal inaad la timaado. Hub leedahay, ciidan adag leedahay, moneyna haysato. Intiiba waa haystaa Somaliland. Baryadan tirada badan ee baryayso, ee xildhibaano aan jirin ay u magacaabayso, ee xilal aan jirin ay farta uga saarayso, ee iyaguna sii kibraayaan. What's going on? What's going on? What is going on? Maxaa ku dhacay dalkii? Dalkii maxaa ku dhacay? Waxaa la rabaa nimankan xilalka aad siinayso uma baahna. Waxay rabaa dharbaaxo indhaha looga dhufto. Dharbaaxadaas muu haysaa? Indhaha bartooda ma kala jiro, indhaha kul naar ka kaco ayaa indhaha u furmaayaan. Maanta Puntland baa ugu sokaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, one day inay kula dagaalami kareen Daarooda dhan dil isu geeyo, because they don't have money. Moneyga Isaaqa Ilaahay siiyey. Adduunkana war haddii la galaayo, money lagu galaa. Isaaq maanta Fiiri, Isaaq maanta dadamiskii haystaan, waxay haystaan dhakhaatiirtii haystaan, waxay haystaan lacagtii haystaan, waxay haystaan dhulkii.
Ma dhamaysa. Ciidamadii badda.
Wax walbay haystaan.
Ciidamadii badda. Kuwii badda, kuwii badda.
Ciidamadii badday Kuwii dhulkay haystaan, wax walbay haystaan, wax walba u dhammaystiran. Asbaabta ma aragtay ee Puntland oo yaw yow ah? Puntland wax yaala, wax dhex yaala ma jiraan Puntland. Dekadoodan arkay, dekadooda laashaa looga soo dejinaya laash. Ilaahay baa iga sarreeye, wiishaa looga soo dejinaya gaariga. Markaasaa nin qabanaya, ninaa sii qabanaya, markaasaa mid kale sii riixa. Waa dekadii dhammeyd ee Garacad iyo tii Boosaaso. Laashaa looga soo dejinaya booyad, booyada laash looga dejinaya. Markaasaa mid sii jiidaya, midka kale dhinacaas ku jiidaya, waa laisla jiidaya, ririg hirig asaa lagu dejinaya. Dad ayagu noloshoodu saa ku abuuran tahay ayaa rabtiin, reer Sheekh Saxaaqow, inaad warka dhegaysatiin. Ma u fiirso, adiguna laba dekadoodaa kuu dhisan. Dekada Maydhna oo kuu dhisan tahay, tii Somaliland ee weyneeda Berberana oo kuu dhisan tahay. Hantida adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, lacagta adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, ciidanka adduunka ugu adkaayaad haysataa. Markaasaad waxaad baryaysaa qoomiyad yaroo masaakiin oo yaanyow ahoo haddaad dharbaaxo ku dhufato iska oynaysa. Dharbaaxadeedu quuri la'da. Marka walaalaheen baa tii Dhulbaanto waan ku dhalnay, ee Warsangeliyo annagaa ku xaarnay, ee annagaas waxaa naga dhaafa, waxaa naga dhaafee. Meeshan waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay, ragga hala keeno.
Horta ma dhamaysatay?
Meel kale naaga ujeedaa oo maalin kasta xildhibaano siinayse. Waa naagnimo waxaani ciroy, waxaani waa jileec, jileec waa dhaaftay. 16 xildhibaan xil oo wasiira leh oo wasaarada leh oo wakiila leh Oo maayara leh Inaad maaragtay Dhulbaanta iyo Warsangeli iskugu darto oo aadna isaa ku dharbaaxaan ee inta soo baxaan Habar Jecel oo guryahooda inta yimaadaan ariga iska dareersadaan, ee geela iska dareersadaan, ee shan ninba maalin iskaga dilaan, way kibrayaan, way kibrayaan, way kibrayaan.
Oo barasaab leh. Oo barasaab leh.
Sankay ka hadlayaan, sanka dheg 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 dheg. Yax ka qaadi kara? Ha, because afar yaroo raamalaha kaa siid calaysay. Ha, afar yaroo oo aakhira mooga, aakhira mooga la yidhahdaa Dhulbahante, aakhira mooga la yidhahdaa. Aakhiraba ma yaqaanaan, waa la dhimanaya ma yaqaanaan. Dhimashada isagoo ordaayo xabadda riday ku dhacdaa, aakhira saasuu ku aadaa. Aakhira moogaa la yidhahdaa, dhimashadaba ma yaqaanaan, waa la dhimanayaa iyo waa soo noqon maysidii ma yaqaanaan. Dad aakhira mooga marka waxaa weeye ku cabsiiyey oo ku cabsi geliyey. Aye, waxaa la rabaa marka dalkii, waxaa la rabaa dalkii aqoonsi maanta waxba weydiisan. Soomaaliya waa la caawiyaa, meel kastaa laga caawiyaa, laakiin safetigeeda xitaa Soomaaliya waa laga caawiyaa. Intaasoo malaayiina safetiga Soomaaliya ku baxda, laakiin Somaliland kuma baxdo safetigeeda, malaayiin kuma baxdo. Dhegeysta, askarta Soomaaliya lacagaa la siiyaa, Somaliland askarta Soomaaliya maaha. Somaliland lacag lama siiyo, adduunka ma siiso. Dee tax payer waaye reer Somaliland. Ayagaa ciidankooda lacagta siiya, ayagaa ciidankooda ma aragtay mushaarka siiya, ayagaa ma aragtay baarlamaankooda mushaarka siiya, ayagaa ma aragtay dowladooda mushaarka siiya, ayagaa ma aragtay dhulka dhista, ayagaa hubka gata, ayagaa ciidanka ma aragtay qalabkooda sameeya, ayagaa ma aragtay waxa laga soo degi karaan dhan la soo dega, ayagaa dalkooda dhisto, isku filnaaday. Reer Somaliland ayagaa isku filnaaday, qof uma baahnaa banaanka uga yimaado. Waxaa la rabaa markasaa iskugu filnaateen inaad amnigana u sugtiin, xuduudadana u sugtiin. Ilmaadareer, xuduudka waa inaad sugtiin. Ha,